Leadership.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Xog si kale u haysta baa laga yaabaa inaan si kale idiin tuso insha Allah, oo maskaxdiina wax badan oo ka dhex guuxaya. Oo waxaan rabaa insha Allah inaan gudihiina ka hadla insha Allah, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Okay, ma rabo in aanu aad iskugu dheeraado. Waxaa maamulaa kambaniga kan Darwish Capital, waxaana ugu shaqeeyaa lacago kala duwan, investors kala duwan oo noocyadooda kala duwan leh. Waana idin tusi doonaa insha Allah qaabkay u invest garaysteen iyo sida waxa weeye aan ugu shaqeeyo iyo resultiga insha Allah. Ganacsi markaa maqasho, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca? Lacag keliya. Sababtaas weeye sababta ay ganacsiyo badan u burburaan. Sababta ay ganacsiyo badan u burburaan waxa weeye, marka ugu horreysa oo ganacsi maqashid, maskaxdaada hadday kusoo dhacdo lacag keliya, micnaheedu waxa weeye suuqa kuma sii jiraysid. What's your why? Why baa waxaan u bilowday? Hadday tahay lacag keliya, markaa lacagti weydo waa joojinaysaa. Haddii aad rabtid waxaan inaad meel fog ka sii gaartid, waxaa u baahan tahay dulqaad, waxaa u baahan tahay in aad dad waxaan kaaga horreeya ku xirnaatid, tale ka qaadatid. Dhibaatada ugu weyn oo haysata mataqaanaa dadku ay ganacsi u bilaabi laayihiin, yay tale ka qaataan? Dad aana khibrad u lahayn. Maanta ani haddaa xanuunsado, hooyada uma tegay ama xaaskayga ama walaalahay, ama ma dhahayo il bay xanuunaysa, sababtoo ah ima caawin karaya. Waa inaad qofka khibradda le u tagaa. Haddii aad rabtid marka inaad ganacsigaagu guulaysto, talada ka qaado qofka khibradda u leh, dhegayso qofkaas, raac. Ha dhegaysan dadka kugu gadaaman oona khibradda u lahayn. Qof walba meesha uu khibradda u leeyahay in looga dambeeyo wax qurux badan weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo qulqulka iyo ganacsiga, aniga moor diiradda saara insha Allah. Markaan bilaabaya ganacsigan, waxaan ka shaqaynayay hotel. Waxaan ka bilaabay hotelka inaan noqdo dhinacyo kala duwan, levels kala duwan, ilaa aan supervisor ka gaaray. Markii dambe aan noqday manager aan ka noqday. Markii dambe aan u wareegay qaybo kala duwan. Anoo intaa baranaya, misna xirfadda dhinac ka wada baranayay. Xirfadda marka aan baranayay, waxaan ka soo baxay mararka qaar shaqada xilli dambe. Halkana imaanayay, ookiyaalaha halkaasaa ku bixinayay, kombyuutarkaasaa ku bilaabay, miiska noocaasaa ku bilaabay, biyaha oo biyahaan kala soo baxay fridgeka hoteelka goortaan soo dhammeeyo, halkaasaan ka bilaabaa. Waxaa dhacday muddo kadib, hadda waqti xaadirka la joogo waa meesha aan ku shaqeeyo, xafiiskayga khaaska wey, ma aha kantareelka, waa qaybteeda khaaska ah oo ka maamulo kambanigan Darwiish Capital. Hadda aan bilaabay bishii, hadda waxaan bilaabay Janaayo bilowgeedii baan bilaabay, afarteedii baan bilaabay insha Allah. Wax walbo caddeyn oo tusi doonaa. Waxa aan sugayey in aan bilaabo fikirka kan muddo dheer, 2 sano bay igu qaadatay in aan shuruudo badan buuxiyo si aan u bilaabo kambaniga kan Darwiish Capital. Waxaan tusi doonaa insha Allah caddayn iyo wax walba oo cad iyo meeshuu hadda marayo. Dad badan ba waxa laga yaabaa forex, mise qofaa maqashay? Markuu maskaxdaada forex kusoo dhaco, Soomaalideena maxaa dhacay? Maxaad dareemaysaa? Maxaa maqashay? Maxaa kusoo dhacay? Ya, scam. Okay, maxaa kaloo maskaxdeena kusoo dhaca? Lacag. Okay, waxaan rabaa marka inaan idin tuso sida saxda u shaqeeyo. Ma aha oral, dadka oral society, maadaama aan hadal wax iskugu gudbino oona ficilkii la arag, sida hadalkeeda ku bilaaba waxa way dadka khibradda u leh waxa kan baa laga wareysaa. Caddaymaha idin tusi doonaa insha Allah. Waxaan dul istaagaynaa 2020 February waxaan tegey Kenya, kambaniyadii laga furay Soomaaliya oo dadku xafiisyo intay u furteen iyagoona khibradooda lasoo tijaabin. Maanta Soomaaliya intaa xafiis iska furatid baa waxaad doonta samayn karaysaa, sababtoo ah ma jirto meelo lasoo marayo waxaan la baarayo qofkani ma aqoonta saxdaa ma leeyahay, xaggee lacagtan geynaya, kala dambayn iyo nidaam dhan ma jirin. Dad badan baa xafiisyo iska furtay, dadkii bay lacagtii cash kaga qaadeen, waxay dhaheen forex baan ku shaqaynaynaa. BBC daa waraysi ka bixiyey. Waxaan ku soo koobay muddo yaroo kooban in aanan lacagtaas, lacagtiina aad haysataan inay cidna u dhiibin. Dadku marka ay rabaan hamuun qabaan, ay rabaan inay wax maal gashtaanna, kuma dhegaysanayaan marka hore. Laakiin maxaa dhacay muddo kadib? In dad badani lacagtoodii meelo khaldan la geliyey, laakiin magaca forex ugu qaatay. Maanta haddii aan u dhiibo walaashii, aan u dhiibo lacag cash ah, farta ka saaro, anigina aan gurigayga iska aado, lacagta waxay ku samaysa miyaa ogahay? Caddayn kuma hayo waxay ku samaynayso. Laakiin waxaan tusayaa sida saxda u shaqeeyo forex marka lacag lagugu shaqaynayo nidaamka oo kambanigan aan hadda hogaamiyo u shaqaynayo. Natiijada u dambeysa baan tusi doonaa insha Allah. Okay, suuqa forex waa maxay marka? Suuqa forex waa suuqa kala sarifka lacagaha qalaad. Laakiin maxaa ka horeeya? Laba qaab baa suuqa kale looga shaqaystaa. Waa in adigu aqoontii baratid Wakti gelisid, juhdi gelisid, kadibna aad ku shaqaysatid adigu oo adigu maamulka ay gacanta ku haysatid. Tan labaad waa maxay? Waa in qof xirfad leh oo nidaam iyo system haysta uu lacagtaada kugu shaqaynayo, laakiin uusan awood iyo access u lahayn inuu lacagta isagu depositna ku sameeyo, withdrawalna ku sameeyo, ee controlka dhan adigu haysatid, passwordadaada iyo xogtaada dhan. Qofkan keliya awood u helayo inuu trade furo, xiro keliya, uusan wax kale awood u lahayn. Lacagtaadina adigu halkaa ka arkisid, lana soconaysid dhaqdhaqaaq kasta, khasaare kasta uu galo iyo faa'iido kasta uu sameeyo. Waxaan tusi doonaa insha Allah, gadaal baad ka arki doontaan. Okay, waxaan dul istaagayaa kambaniga kan. Markaan dhisay muddaa ku fikirey, shuruudo badan baa buuxiyey. Hadda Maalta buu ka diwaan gasheen kambanigan. Inaan shuruudaha buuxiyo waa inaan wax badan baan baarayaa, la tashay dad khubro ah, dhinacyo kala duwan leh, koorsooyin kala duwan aan ka qaaday dad badan oo maamula hedge fund. Imise qof Swedbank isticmaala? Sweden, Nordea. Hal mid baa iga ballan qaadaysaan marka ugu horeyso chance shan toddobaadka soo socda Swedbank haddii aad leedahay, waxaa tiraa: "Waxaan rabaa inaan arko qaybtaada trade-ka." Qayb dhan waxay leeyihin hool halakan ilaa intaasoo dhan la eg yaa fadhiya, ma taqaanaa? Te traders 30 kor u dhaafaya. Ma taqaanaa lacagtay ku shaqaynayaan? Waa lacagtaadi wey. Imise qof bankigu mararka qaar ma ku weydiiyaa: "Ma rabtaa inaad lacagtaada qayb maal gashatid? Warqad makaa saxiixa?" Xaggee lacagtaa la gelinaya? Qayb real estate bay gelinayaan, qayb waxay gelinayaan suuqyadan financialka. Dad khubro ah baa gadaal u fadhiya ku shaqaynaya lacagta tan. Aduu numbers baa arkaysaa, qaabka ugu shaqeeya oo ka hadli doonaa. Marka inaad bilowdid system oo dad lacag ugu shaqaysid waa xasaasiyad bay leedahay, waa inaad shuruudo badan buuxisaa. Waxaan raadiyey brokero iyo systemo aan isticmaalo oo transparency ah. Waxaan la xiriiray oo wada shaqayn hore nooga dhexaysay brokerkan aa arkaysaan hadda sponsorshipka bixiyey, inaan la xiriiro Georgia oo muddo isnaqaanay, 3 sana hadda gaaraysa iyo wax la jira, inaan la xiriiro, la kulmo oo tago waddanka ay tegeen Cyprus, aan tago xafiisyadoodii, booqdo, la soo kulmo manageradii ugu sarreeyey dhinac kasta, soo kala saxiixano contractigeega, wax kasta aan ku heshiinay, inaan systemkooda isticmaalo si aan u hirgasho shirkadan iyo kambaniga kale, aniguna xirfadii aan hayo. Sababtoo ah marka aad samaynaysid lacag ku shaqaynaysid, waxaa u baahan tahay transparent, si aanan u marin wadooyinkii iyo khaladaadkii hore oo dhacay. Waa in wax aan ka baranno. Maxaan sameeyey markaa? Georgia way marakan waxaan wada joognay October. Waxaa shuruudo badan baa buuxinaysaa. Marka waa in la fiiriyaa marka aad tahay trader, brokerku lacag dad baa ku shaqaynaysa, iyagana waa brandigoodii iyo sumcadoodii. Waa in la ogaada aqoontaada, waa inaad gudbisaa tradedii aad furtay, aad xirtay, qaabkii, wixii o dhan, nidaamkaada dhan. Marka la arko, lagu qanco, markaas dhahaya qofka kani waa qof noqon karaya inuu maamulo lacag ama hanti dad kale leeyihiin. Maxaa soo buuxiyey marka? Laba qayb baa soo buuxiyey: qaybtii dowladda iyo qaybtii waxaan soo buuxiyey brokerka. Waxaan u dhaqaaqay marka inaan Soomaali keliya focus saarin. Meel markaa wax ka bilaabaysid, xaggee wax ka bilaabaysaa? Meesha aad joogtid, si aad u fidid. Marka geedku hal xidid buu leeyahay, laakiin laamo badan buu bixiyaa. Meesha aan deganaa waxay ahayd Maalta. Soomaalidu uma soo bandhigin, meel kale ma aadin, meesha aan joogay baan ka bilaabay. Waxaan rabaa marka inaan waxaan la kulmay tiimka kana dhisay marka kala duwan. Hadda waxay marayaan investorska Maalta 100 qof bay marayaan hadda. Waxaa laba leader keliyaan haystaa, ku haystaa iyagaba. Marka dadka dhan waxa weye investorska oo dhan kusoo casumay. Maxay arkeen labadaa qof marka? Qisadoodii qaabka ku kulmay baan inkaan sheekeynaya. Muhiimadda eventiyadii, kulamada iyo inaad meelaha muhiimkaa tagtid. Imise qof baa fadhiisata meheradaha caadiga ah? Imise qof baa meheradaha caadigaa tagtaa? Imise qof baa aroosyada tagta? Meelahaas kama helisid dadka high value-ga ah. Meelo laga helo baa jira. Haddaan rabo maanta inaan dhakhtar la kulmo, waa inaan tagaa goobtiisa. Haddaan rabo inaan la kulmo maanta qof hantiila ah, waa inaan tagaa meesha ay hantidu taalo. Haddaan rabo inaan la kulmo qof aqoon-yahana, waa inaan tagaa oo professora meesha uu joogay jaamacadaha. Qof walba marka waxaa jira meelo laga helo. Weekendi bay ahayd, suuq waa xiraya weekendiga. Waxaa jira marka meel hoteela aan tago oo ka soo casheeyo mararka qaar Sabtida iyo Axadda. Iyo meeshii baa tegey niman Maaltiisa. Marka computerkaygaan qaatay, waxaan fiirinaya marka after iyo before baan diyaarinaya tradeyada aan toddobaadkii hore qaatay. Nin ka mid oo meesha marayay oo reception kasoo dhaqaaqay baa wuxuu arkay chartska. Wuxuu yidhi: "Maxaa samaynaysaa?" Wuuna yaqaanaa tradeka, laakiin muxuu raadinayay?
Qof waxaan aqoon u leh wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi, "Xaggee ka timaaday?" Waxaan Maalta deganahay. Contactigaa maysiin karaysa waxiisayna wax uu ila soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, 9 sano baa waxaan ku jiray, lacag intaasaa waxa way ku khasaariyey crypto, intaan halaka wey hadda lacagta intaa leeg baa maalgeliyey, waa ka faa'iidada aan ka sameeyey, laakiin aqoontii saxda uma hayo, wax rabaa inaa itobartid. Summer bay ahayd, waxaan u baxayey Jarmalka, u baxayay Maal Visionary, kulankii kaloo ka dhacay Jarmalka. Waxay idhaahday, waa marka aan soo laabto waxaan idiin bilaabayaa master class baa idiin bilaabay. Master class baa u bilaabay. Master classkii markaa u bilaabay, lacag buu ku shubtay xooggan oo kale, faa'iiduu sameeyey. Hal maalin baa dahabka keliya, haddii aan access u heli lahaa oo waqti haysan lahayn, waa idin tusi lahaa wax walba caddayna. Wuxuu ku sameeyey lacagtiisii, wuxuu ku sameeyey 15,000 lacag gaaraysa uu dahabka keliya hal entry oo qaatay ku sameeyey. Anigana master classka aan bixinayey waxaan kugu dabarayaa toddobaadkii maalin kasta hal saac baa idin siinayaa, qof walbana wuxuu bixinayaa $1,000. Ninka wuxuu ahaa dealer, ninka igu xiga weeye. Wuxuu soo casumay raggii ganacsatada ahaa oo intaa dhaafaya, dhowrkaa qof buu soo casumay. Miiska aan fadhino waa ganacsato businessyo kala duwan ku leh oo qaybo kala duwan Maalto ku leh. Iyagii baa maal gashtay, fikraddii baa usoo bandhigay, waxayna fikraddan hayaa, sidii bay ku maalgashteen. Hadda marka aan laabto bishan dhammaadkeeda kulan bay qabanqaabinayaan, iyagaa maamul kasii shaqeynaya. Kulankii ugu weynaa oo Maalto ka dhaco lagaga hadlayo forex iyo financial trading, sidii loo maalgashan lahaa baan kaga hadli doonaa. Meel fiican buu wax ku socdaa, idin tusi doonaa caddaynta insha Allah iyo wax kasta. Halka waxa weeye waa systemka isticmaalno. Systemku qaabka u shaqeynaya waa transparent. Qofka linki baa loo dirayaa, broker buu furanayaa, magaciisa iyo xogtiisa dhan buu buuxinayaa. Xogtiisa oo dhan marka uu buuxiyo, qofkani wuxuu deposit garaysanayaa lacagta uu rabo inuu maal gashto. Marka hore hadafkaygu waxaa 10,000 inaan ka dhigo minimum oo dollar inaan aqbalo qofka aan 10,000 haysan inuusan soo geli karin systemka, maadaama ay jiraan dad kala duwan oo yani marka ugu horeysa raba inay wax yar ku bilaabaan, markay arkaan se u shaqaynaysana wax badan maal gashanaya. Waxa u kala sameeyey saddex qaybood: qayb sare, qayb dhexe iyo qayb hoose u kala sameeyey. Minimum waxa ka dhigay qofku inuu $1,000 maal gashan karayo. Waxaa rabaa marka qofku markuu maal gashto qaabku u shaqaynaya inaan tuso tusaale yar. Qofkan imisuu maal gashtay? Wuxuu maal gashtay lacag gaaraysa 1,300 oo deposit ah. Waxa intusay waa dadkii u dambeeyey ee kusoo biira systemka weeye, dadkii u dambeeye kusoo biira. Tradeyadatana inta aana soo bixin baan furay, Arbacadii baan furay, subaxnimadeedii baa xataa furay. Waxaan rabaa inaan tuso marka qofkan markuu maal gashto, isla markiis join soo galo systemka, 1,300 buu maal gashtay. Balancegiisu meeqa weeye? 1,371 depositkuu sameeye weye. Qofka kale imisuu maal gashtay? 1,040 iska dheh. Imisuu helay? 1,119.